Somaliland oo wajahaysa tan iyo 26-kii bishii Disembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay aqoonsiga ay ka heshay cadaadiska uga imanaya wadamada Carbeed iyo kuwa gobolka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeedsay aqoonsiga Israa'il ay Somaliland ka heshay, ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee dalku waxa uu sheegay in uu warqad rasmiya oo ah tii uu u diray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu kaga dalbanayay in Somaliland ay kaga soo jawaabaan inay xeer la samaystaan mid la mida oo u diray wadamada Carbeed ee Islaamka. Si gaara wuxuu u xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in warqadaasi oo kale uu u diray wadamada Turkiga, Sacuudiga iyo Masar, kuwaasi uu dhammaantood sheegay in aanay ilaa iyo hadda ka soo jawaabin warqadda codsiga ee uu gaadhsiiyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa intaasi ku daray in ilaa iyo hadda ay ka sugayaan warqadda uu u diray ee codsiga ah wadamadaasi, isaga oo xusay in dalalka Sacuudiga, Masar iyo Turkigu aanu meesha soo dhigan in ay muujiyaan cadaawad ka dhana jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale xusay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu arrintaasi ka soo jawaabay, islamarkaana dowladda Israa'il ay noqotay dalkii ugu horreeyey aqoonsiga ugu dhawaaqa Somaliland. Madaxweyne Ciro arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Suu ictiraafka aynu helnay loo sii xoojin lahaa oo dunida inteeda kalena ay noo ictiraafi lahayd. Waa runoo ictiraafka waxaa laga yaabaa dee mar dunidu kuma wada ictiraafayso. Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma inagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Maanta waxaynu u baahan nahay ictiraafkii wuxuu dheliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xafisyo ku leeyihiin, wax dhibaato ah oo aynu dhex marayna aanay jirin. Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Shacbigana waxaan u sheegaynaa uun inay u diyaargaroobaan inay qarankooda difaacaan. Guud ahaan dalalka aynu jaarka nahay midaanu anagu dee cadaawad u haynay ma jirin, laakiin dee ciddii ka dhigata Somaliland cadow, Somalilandna waxay u arki doontaa inay cadow yihiin. Dalalka aanu walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqaynaa. Walaalahayaga Carbeedna jawaabtii waa ka sugeynaa, cadaawad kama naafinayni.
Waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Way ogyihiin Somaliland Soomaaliya ka hor ay dal madax bannaan noqotay. Waxaanu jecel lahay xiriirka iyaga iskaashigu inuu sii jiro, walaalnimada iyadu inay sii jirto. Sabab ay Somaliland maanta uga hor yimaadaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu leenahay Soomaalinimada in laysu keeno oo la mideeyo Hargeysay ka dhalatay, Xamar kamay dhalan. Dadka Soomaaliyeedna cadaawad ma hayno. Waxaanu leenahay hawsha iyada annagaa maamulanayna, qaran madaxa bannaan baanu noqonay 1960-kii, 91-kii baanu la soo noqonay madax bannaanida iyada. Cidan duulimaadnahay kuma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.